Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo hoosaada oo aynu ka helnay Villa Soomaaliya habeennimadii xalay lasoo dhaafay. Wiilka u dhalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha guutada 77 ee Koofi Cas ee madaxtooyada ilaaliso, ninka la yidhaahda Maslax, ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay qorsheeyeen in ay weeraraan guriga laba mas-uul oo Muqdisho hub ku dhexaysto, kuwa oo saameyn ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Waa kuwii raggaasi la doonayay in la weeraro? Maxay tahay sababta loo weerarayo? Iyo sidoo kale yaa ka dambeeyay in raggani la weeraro? Ma madaxweyne Xasan Maxamuuda mase rag kale ayaa meesha ku dahsoon? Wiilka maamulo guutada 77 ee loo yaqaan ee la yidhaahdo Maslax waxa uu doonayaa in rag saraakiil ah oo qaranka soo adeegay, islamarkaana waaweyn oo jilbi culus ah oo victim ah, in uu ka raro dhul ay degan yihiin oo ay siiyeen dowladihii isaga dambeeyey. Waxa uu doonayaa rag waaweyn uu ka mid yahay Kofi in uu ka rarto dhul ay degan yihiin oo ku yaala airportka agagaarkiisa. Soo dhowow saaxiib, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo leh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Halkani waa Diiwaanka TV. Qeybaha dambe barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa ninkii dhowaan la baahiyey muuqaalkiisu ee maamo waayeel ah, weliba maskiin ah, jirdilayay oo askari ahaa oo xabsiga loo taxaabay. Ninkaasi oo lagu magacaabo Axmed Nuur Maxamed, oo lagu soo eedeeyey inuu ku kacay fal xadgudub ah oo ka dhan ah gabar muwaadiniin Soomaaliyeed ah, taas oo muuqaalada miidiya ay qabsadeen shalay galabkii ilaa iyo xalay dhan la wareejinayay. Aynu ku bilowno marka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadanka wuu ka maqan yahay. Dad markii ugu wardambeysay waxa uu ku sugnaa dalka Turkiga, laakiinse Muqdisho waxaa ka socda abaabul xoogan. Sidoo kale Soomaaliya maamul goboleedyada waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan. Madaxweynuhu waxa uu gebi ahaanba wejiga ka datay xubnihii mucaaradka ahaa ee Muqdisho ku sugnaa, kuwa oo uu waqtiga ka iibsanayay, islamarkaana shir intuu u furay uu dhamaystiri layahay. Waxa uu la kulmay madaxweynaha Turkiga, sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Masar iyo wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Etoobiya. Raggaasoo dhan wuu qaabilay. Wadankana ku dhawaad muddo 7 maalmood uu ka maqan yahay. Laascaanood waxaa ka socda shir xoogan oo ay wadaan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay dooneyso inay ku dhisto maamul goboleed cusub oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo ka hirgala, islamarkaana qayb ka noqdo maamul goboleedyada soo fadhiisanaya shirka golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ayaa arrintaani wada. Magaalada Jowhar waxaa laga furay doorasho qof iyo codda. Baydhabo waa laga furay, Dhuusmareeb waa laga furay. Mucaaradkii qolkooda iqloomsiinayo dastuurkii wax laga bedelina waa lagu ku adkeysanaya madaxweynuhu. Sidoo kale doorashadii qof iyo codkeeda uu bilaabayna wuu ku adkeysanaya. Mucaaradka marka tala ayaa ku caddaatay meel wax ka bilaaban ay laayihiin. Waxa ay bilaabeen in dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay sameeyaan. Xalay saqdii dhexe Villa Soomaaliya waxaa ku shiray ninka la yidhaahdo Maslax oo hogaamiye guutada 77 iyo sidoo kale nin kale oo la yidhaahdo wiilka u dhalay Xasan Maxamuud iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo. Waxaa amar lagu bixiyey in la weeraro xubnaha siyaasiyiinta ah ee Muqdisho ku dhexaysto, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Cumar Finish oo maalmaha bartilmaameed weyn ahaa, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Jacfar oo asagana xubin kale oo Muqdisho degan, islamarkaana ku dhow eriyada madaxtooyada, oo ah nin hubeysan, reerkiisuna hubeysan yahay. Sidoo kale waxaa bartilmaameedku uu ku aadanaa ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow oo la doonayay in asana gurigiisa lagu weeraro. Muuse waxaa lagu tirinayay inuu ka mid ahaa xubnaha muxaafadka ee Xasan Sheekh taabacsan ee odaygu wax kasoo dhistay, laakiinse odaygu wuxuu kasoo dhistay, laakiinse maalmihii u dambeeyey iyo bilooyinka u dambeeyey tan iyo madaxweynuhu markuu ku dhaqaaqo doorasho qof iyo cod aan loo sineen, waxa uu maray dhanka iyo Sheekh Shariif. Wiilka Xasan Sheekh marka waxa uu doonayay in gebi ahaanba lasoo afmeero raggani, hubka laga dhigo, sidii Jenaraal Sheegow xabsi loo taxaabo. Muuse Suudi oo senator ah iyo sidoo kale ninka la yihahdo Cumar Finish oo gudoomiyii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho soo noqday, iyo Jacfar oo xildhibaan golo shacab ah ayaa la leeyahay sidii Jenaraal Sheegow camal xabsiga loo taxaabo, hubka laga dhigo oo hala weeraro. Waa la isku mari waayey, Macalin Mahdina waa la cunsii waayey inuu falkaasi qayb ka noqdo oo uu fuliyo. Islamarkaana waxa uu sheegay in raggan rag hubaysan ay yihiin, islamarkaana waxa ka dhalanaya ay tahay wax foolxumo ah, caasimadana hadda buuq aan loo rabin oo uusan mas-uuliyaddaas qaadi karin. Maslax wuu xanaaqay, waxa uu raadiyey taliyaha saldhigga galbeed ee Muqdisho iyo nin kale oo hogaamiyo ciidanka Haramcad. Waxaa lagu amray in ay weeraraan, horta ay ka bilaabaan raggan kale waaweyn hadda beeyaana inay kiciyaan ragga airportka degan ee haysta dhulka immigrationka iyo dhul kale waaweyn oo ay raggaasi degan yihiin. Weli waxaa bartilmaameedkood uu yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Koofi oo degan dhul ama guri uu leeyahay Hay-adda immigrationku ay leedahay oo asaga la siiyey, islamarkaana uu degan. Koofi waxa uu soo noqday ilaalihii gaarka ahaa ee Sheekh Shariif, mar waxa uu soo noqday immigrationka ninka ka mas-uulka ahaa. Sidoo kale hadda waa musharax madaxweyne, waa xoghayaha golaha samata bixinta. Haddana waxaa la doonayaa in gurigiisa la weeraro oo la dhibaateeyo. Sidee ku suurtagalaysaa marka in dowladdu hadda oo xaalka ka qasan yahay, islamarkaana Muqdisho xaaladeeda ee cakranta, shacab lagu dhibaateynayo, doorasho qof cad ah oo xoog ay ka socoto, in hadda loo hanjabo ama loo cagajugleeyo rag mucaarad ah oo Muqdisho ku dhexaysto? Sidee kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta comment nagu wadaag, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa nin la yiraahdo, nin askari ah oo la yiraahdo Axmed Nuur Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dhibaateeyey maamo ama gabar muwaadin ah, islamarkaana uu jirdil xoogan u geysanayay. Ninkii xabsiga ayaa loo soo taxaabay, weliba waxaa la keenay saldhiggii, waxaana wax laga weydiinayaa sababtu dhibkaas u geystay. Maxkamad ayaana lasoo saaraya. Waa tahay, muuqaalka laga soo duubay ayaa ahaa muuqaal argagax leh. Weliba wuu tumayaa, bal fiiri, haraantuu ugu daraya. Dhibaatadan arag, subxaan Allah. Waa waxsaan yeelaya waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo igmaday in ay ka shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu saan u dhibaateynayaa oo haraanti iyo feer iyo laad la dhacayaa waa gabar miskiin ah oo aad muuqaalkaad ka arkaysaan saa loo bahdilay. Arag, arag, subxaan Allah. Ninkani xabsiga ayaa la keenay, waxaa laga weydiinayaa sababtu dhibka u geystay. Wuxuu mudan yahay weliba in xabsi loo xukumo dhibka u geystay marka aad fiiriso. Bahasho sidii hore way kasoo guurto. Markani waxaan kusoo gogweynaa ninka la yidhaahdo Muungaab, gadoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ninkani muuqaalkiisu waxa uu leeyahay, horta waa kan ila daawo. Anigoo ah gadoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan iska diiwaangeliyey degmada Kaaraan oo aan deganahay. Ugu maalmo ka hor, yar dalawar ahaa oo ka yimid dhanka iyo Dhuusmareeb ayaa waxaa loo dilay oo nafta loo dhaafiyey isdiiwaangeli. Weliba xitaa looma fiirin deegaanka uu kasoo jeedo. Wuxuu ahaa reer Galmudug, waxaana lagu dilay Gubadley oo ah gobolka Banaadir. Isdiiwaangeli ayaana loo dilay. Waa wax laga xumaado. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh, kala mid noqo saaxiibada inagu xiran. Kumahadsanid daawashadaada, waa inoo aragtay dambe. Nabadgelyo.
Dadka ugu dulqaadka badan baa degan, dadka ugu qiimaha badan baa degan magaaladan. Dhibaatooyinka ay soo mareenna Ilaahay waa ogyahay, annana waa joognay, waa nagu dhacayeen. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin in ay dowladnimada inay ka faa'iidaystaan. Magaaladani waxay u baahan tahay dhibaatooyinkaas faraha badan ee soo dhacay, waxyaaba ay reebeen baa jira. Dhulkii dowladda oo la degan yahay, jidadkii oo la iska dhex dego, ileen fawdaa la soo maray. Fawdana waa la yaqaanaa. Fawdo maxay tahay? Waa qof waliba suu raba inuu u dhaqmo. Qofkii xoog badan baa nool, sharci ma jiro. Marka maadaama sidaas magaaladan ay muddo dheer kusoo jirtay, waxaa ka jira dhibaatooyin badan: jidad la degan yahay, guryo layska dowladdu leedahay oo layska degan yahay, dhul dhan oo hay-ado dowladdu ay leeyihiin oo deedna ay shacabkeenu degeen, oo deedna markii dee ay daahday oo dowlad wax ka qaata waayey, ay dheheen wallahi malaha wargeelayaa la joogaay, waryaa la joogaay, wallahi waxa la joogaay. Marka dambe anaa iskala anaa ilma astaqfirullah, war anaaba lahaa geela. Markii dambe qofku intuu astaqfirullah, wallahi anigaa iska lahaa inuu deedna daba ka dhistay ayaa iska jira. Maarayn bay u baahan tahay, ayadoo oo dadkeenna la ilaalinayo oo dadkeenna la qiimeynayo oo dadkaasaa u sabirka badan yihiin inay yihiin loo ogyahay, oo dadkaas canshuurta bixiya qiimaha badan loo ogyahay, haddana waa in lagu qanciyaa in ay oggolaadaan in ay bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, inaynan jidadka dhex deganaanin, inaynan guryaha dowladdu leedahay aysan deganaanin, oo ay banneeyaan. Quruxda iyo bilicda caafimaadkooda inay ku jirto, dantooda inay ku jirto, wanaaggooda inay ku jirto, in loo tusay u baahan yihiin. Marka magaalada bilicdeedu iyo nadaafadeedu Waa hawl culus oo ku sugaysa. Waxaa la sheegaa inay jidgooyooyin badan yaallaan magaalada, waana ogtihiin, way yaallaan oo duruufaa keenay. Waxaa qorshaysan oo dabcan amniga in hadda sida la gaadhay, waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay-adaha amniga, wasiirka amniga lagu fadhiyaa, laakiin waxaan leeyahay, wasiir, dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaa rabna, magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa, oo dadku ay jidadka ay loo baneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan, in loo baneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye.